Soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaynu kaga warrami doonaa shan xirfadood oo suuqa shaqada Soomaalida looga baahan yahay. Saadaasha isbedelada shaqo ee iman doona waxay tibaaxayaan in xirfado badan laga gudbi doono, islamarkaana shaqooyin badan ay qaban doonaan mashiino. Shaqooyinka mustaqbalka kuwa muhiimka ah ee suuqa shaqada dhinaca tiknoolajiyadda iyo xafiisyada looga baahan yahay. Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa xirfado muhiim u ah suuqa shaqada ee deegaanada Soomaalida. Dadyowga barta ama leh xirfadahaasina ku dhex yeelan doonaan tixgelin badan qabashada codsiga tartanka shaqooyinka bannaan. 1. Badqabka xogaha. Waa aqoon ballaadhan marka laga hadlayo badqabka, sida badqabka qalabka, adeegsiga siraha xogta iyo shabakadahaba. Shaqada ugu weynina waa hubinta badqabka xogta ama macluumaadka. Waa aqoon leh heerar kala duwan sida heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Mid kasta waxa uu ku xidhan yahay hadba heerka aqoonta iyo khibradaha uu leeyahay qofka bartaa kuna shaqeynaya xirfadahan. 2. Horumarinta ganacsiga. Ganacsiyada yaryar waa ilaha shaqo abuur ee waddan kasta. Wadanba wadanka uu ka shirkado badan yahay ayuu ka dhaqaale iyo shaqo abuur badan yahay. Xirfadani waa mid uu baahi weyn u qabo suuqa ganacsiga Soomaalidu. Qof aqoon u leh iibka, suuqgeynta, wada xidhiidhka, falanqaynta, maamulka mashaariicda iyo xirfadaha cilmi baadhista ayaa noqon kara horumariye ganacsi. Baro xirfadan si aad u horumariso ganacsiyada ka jira bay'adaada shaqo. 3. Isbedelada tiknoolajiyadda. Isbedelada tiknoolajiyaddu waxa uu ku socdaa xawaare aan la qiyaasi karin. Sanadada soo socda, badi arrimaha gacanta laga qabto waa laga maarmi doonaa. Taasi waxay keenaysaa inay meesha ka baxaan shaqooyin badan. Isku xidhka ganacsiga iyo tiknoolajiyaddu waa mid baahi loo qabo suuqa shaqada. Haddii beryihii hore faylal waraaqa lagu kaydin jiray qolal iyo xafiisyo, hadda kadib waxaa lagu kaydin doonaa hawada. Qaansheegaha, lacag qabashada, saxeexyada, bixinta liisamada, baasaboorada, caddaymaha waraaqaha dhalashada, dembi la'aanta, jeegaga lacagta iyo wixii la mid ah. Badi waxay isku bedeli doonaan habka adeegsiga casriga ah. 4. Horumarinta software-ada iyo application-nada. Waa qayb ka mid ah tiknoolajiyadda oo lagu sameeyo, diyaariyo, rakibo, adeegsado iyo kaaliyo barnaamij shaqo ay diyaariyeen cid aqoon durugsan u leh barnaamijyada kombiyuutarka oo adeegsanaya xirfado iyo qalab kala duwan. Xirfadahani waa muhiim, waana kuwo looga baahan yahay suuqa shaqada Soomaalida. Xirfadahan iyo kuwo kale oo badniba waa kuwo ay tahay in shakhsi ahaan qofka aqoonta tiknoolajiga baranaya aqoon u yeesho, shirkadaha, hay'adda iyo xafiisyada dowladduna ku qalabeeyaan shaqaalahooga si adeegga alaabta iyo mashaariicda ay fulinayaanba u noqdaan kuwo taabagala. 5. Qorshaha iyo suuqgeynta casriga. Haddii berigii hore la adeegsan jiray wartabinta waraaqaha, raadiyowga, TV-yada, mikrofoonada wareega iyo wixii la mid ah, maanta habka ugu sahlan ee macaamiisha fariin lagu gaadhsiiyaa waa baraha bulshada. Fariin alaab cusub oo shirkadi soo kordhisay, qiimo dhimis, adeeg cusub, mashruuc cusub iyo wixii la mid ah. Habka la adeegsadaa waa suuqgeynta casriga ah oo ku fadhida qorshayn. Xirfadahani waa kuwo muhiima, waana kuwo looga baahan yahay suuqa shaqada Soomaalida. Mahadsanideen.